Inagoo dan guurna, dan ma maqashay, reer dan buu guuraa. Inagoo dan guurna oo nidhaahna halkaynu wax ka qabanaa oo horumarka wadanka. Hadda yaa markaan saa leeyahay, ma inagaan ka hadlayaa, ma shacabkeenaan ka hadlayaa, mise waxaan ka hadlayaa dee dadka leadershipka inoo ahay, dee xukunka aynu u dhiibano? Horta waxa weeyaan, inagu shacab baynu, shacabkuna waa la hagaa, laakiin dadka siyaasiyiinta inoo ah ee aynu xukunka u dhiibano ayaa waxay ku wanaagsan yihiin inay wadda sugan oo toosan dadka u jeexaan. Dadkana gebigoodaba awr baa loo raraa, caqliguna wuxuu kusoo degaa baan is idhi had iyo jeer way isku daba daydaan, oo markuu qof isagu waddo maray wadadaa iska daba maraan. Curiskoodu ma badna inta badan, laakiin isku dayashadoodu way badan tahay. Markaan waxaan odhan lahaa, war waa la duulay iyo waa la soo socdaa iyo waa layna soo hadal qaaday iyo waa layna ictiraafayaadan, intaynu halkaa iska dhigno, ictiraafku wuu iska iman doonaa, wixii Ilaahay inoo qoray baynu qaadaynaa. Weliba inagu markaynu shacabka reer Somaliland hay, ictiraaf waxba ka tari mayno, waynu da iska hadlaa, laakiin ictiraaf wax laaliya waxaynu ka bedeli karnaa inagu ma jirto, waxna kuma kordhin karno, waxna kama bedeli karno. Muhiimaddu waxa weeyaan, warnimayow, dadkaynu maamulka u dhiibano horeysiya dambayso ayaa looga baahan yahay inay howlaha iyagu jaanqaadkeeda ay dee meel intay ka qaadaan meelna dhigaan oo ay dadkana ku hagaan, dadkana weliba ay horumarin iyo nolol u horseedaan. Waar waxaynu nahay dal yaroo qaniya, dhul qaniya buu Ilaahayna dhigay. Waxaa la sheegayay aqalo dhan oo xidhan oo dahaba. Habeen dhaweyd inaa aragteen mooyaane, waxaan arkayay awr fadhfadhidoo dahab ka samaysan oo meel lagu soo bandhigay. Amarow xaasil, waxaynu leenahay baatrool. Baatroolku halkaa ay naga dhigo, dee awoodiisu kolley waxaan isleeyahay anigu waxay ku xidhan tahay kolley dee waa mashaarica iyo howlo culus weeyaan. Isaga halkaa inoo dhig. Dahabkiibaa shacabkeeni maanta ay manjarafada iyo mandaraq miidhan sitaan oo ay dhuranayaan. Ha dhurtaana, way u baahan yihiin oo iyaguba waa muwaadiniin, laakiin yaa loo baahan yahay inuu waxaan manage gareeyo oo uu dadka u hagaajiyo, oo si ay shacabkan reer Somaliland ee Somalilandarka ah gebigooga 7da milyanihi si ay isaga wada dhex arkaan wixii khayraad wadanka dhex yaala. Ciddii ku hagi lahayd horta waa xukuumadda. Xukuumaddu inta anaga nagu mashquulinayso, marba intuu madaxweynuhuna freelance kasoo yaro seexdo, boorsooyin buu soo sidaa ictiraafa. Innaguna halkan aynu sacabka ka garaacayna iyo ictiraafkiibaa soo socda, dalhebel iyo dalhebel iyo dalhebel baa inoo soo socda. War dalalkaasoo dhani markaynu wax qabsano, inagu aynu wax iska dhigno, iyagaa aynagu soo dabafaylaya, because waxa weeyaan dee waxaynu Ilaahayna dhigay dee duni istaraatiijiya oo maxaan dhahday qaniya oo wax walba qaniga ku ah, hadday macdantii, hadday baatrooltii, hadday dahabtii, hadday wax kasta tahay. Almuhiim, anigu waxaan is odhan lahaa xukuumaddu wadda saxa ha u jeexdo dadkan oo ay ku hagto dalkan iyo dadkan. Maxaan idhahdaa, ictiraaf baanu marba meel intaanu shandad qaadan aanu dusaynaa, dabeetana ictiraaf baanu soo wadnaa, na sugaydan. Anu waxaan lahaa wax kale ha ku bedelaan oo ha ku bedelaan iskaa wuxu qabsadaay nimankan wasiirada iyo kuwan xildhibaanada iyo nimankan suudharka isugu faana ee meelaha balaqbalaqleeye ee inay iyagu wax kala riixriixdaan mooyaane, wax allaaliyo wax taliyo tusaale kale oo ay hayaan aanay jirin. Anu waxaan odhan lahaa wado la yidhaahdo iskaa waxu qabso iyo wax soo saar dalkan ha loo sameeyo. Ka wasiirkaahi suudhka ha la baxo, maxaan dhahdaayey, ka kale ee xildhibaanka ahi ha la baxo suudhkan iyo balaqbalaqdan. Warniyow, dalkan anigu waxaan isleeyahay ajandaha la keeni lagu hago oo wax soo saar iyo nimcooyinkan dhex fadhiya sidii dadka loogaga faa'iideyn lahaa. Gebigeenuba 7 milyan baynu nahay. Dalka intaa tiro iyo baaxad leeg buu Ilaahayna dhigay. Nimcada iyo macdanta fadhidaynu ognahay, 24-ka saac baynu ka sheekaynaynaa. Haddana habeenna wax kama qabsano, maalinna wax kama qabsano. Xukuumad maxaan dhahay inugu hagtaana ma jirto. Ajando siyaasadeed oo ay leeyihiin maba jiro bataataba oo waxqabad oo si ay dadkan iyo dalkan u horumari lahayn. War ictiraafba waxba ugamaynaan baahaneen. Horta inagu aynu ishorumarino oo aynu wax noqono oo aynu khayraadkan sidaynu uga faa'iidaysan lahayn iyo nimcadan dhulkeena fadhida inta, maxaan idhahdaa, tale iyo tusaale laysu keeno oo weliba xukuumaddu ay hormuud u noqoto talada markaa dalka haysa oo ay dadka ku hagto. Aan waxaan isleeyahay cid waliba iyadaa inoo baahnaan lahayd.
Dal hebel baa ina soo qaaday iyo hebel baa halkaa inaga hadlay iyo hebel baa fartaagayba waynu ka kaaftoomi lahay. Markaa haddaba aqoon-yahanada waxbartay ee Cali Global ka mid yihiin, waxaan leeyahay waxbarashadeenu horta waa khasaare. Wixii aad barateen cidna waxba ugamaydaan faa'iideynin. Annagu dee iska baadahaja baanu nahay, waxba maanu baranin. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan dee birifisoorayaashan sheegaya ee aqoon-yahanada, haddii wixii aydun barateen aydan wadankii wax alaaliya waxay idinkaga celinaysaan jirin. Xukuumadda lafteedu dee meelahaasay qaar ka soo xaabisaayo, waxay tidhaahdaa dee waa aqoon-yahan iyo waxbay barteen. U malayn maayo kolley inay qof wax garanayo xukuumadu wax u dhiibtaan inta badan. Weliba xukuumaddani sidaan arkayay dee waa dad meelaha laga soo wada xaabiyey oo ku saaqiday, dee caalamkay u badan yihiin kuwa imika meesha balaqbalaqla jooga. Amar waxaasi anu waxaan isleeyahay ajendaha dalkan iyo dadkan lagu hagayo haddii la bedelo oo lagu soo rogo iskaa wax u qabso, war iskeen baynu wax u qabsanaynaa, because waxa weeyaan adduunkii waa kanoo dhabarku inoo jeedinaya. Waxba yaynaan been isugu sheekaynaya marba dal hebel baa soo guuxaya, dalalna ma soo guuxayaane. Ingiriiskii xumaayee xornimada aynu 1960kii ka qaadan, wadinka arkaya maanta wuxuu qorayay oo ku hadlayay, ma garate? Kii ictiraafkaba ku siiye farta kaa saaray baa ku dafiraya oo ku ignore gareeye. Anigu ma garanayo ku kalena. Anigu waxaan baadidoonkan inu ugu jirnay, anu waxaan isleeyahay tuugaas isagaaba horta inuu ku fadhiya Ingiriisku oo ka kow ah dadkaynu ku fadhiya, isagaa dalalka kale oo dhanna u taliya. Inaad ogtihiin mooyaane, Ingiriiska dunida adduunkan ka taliya. Horena isagaa uga talin jiray, iminkana isagaa ka taliya. Walaa Maraykan walaa xaaga, waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Ninkaynu ku fadhiyaana waa isagoo dee waa tuugiina dhacay ee reserve area bixiyey. Marka waxa weeyaan anu waxaan isleeyahay berigaa uu reserve area bixinayey, dee markii horena kolley dee dantuu doonaba ha ka lahaadee, wuxuu inagu yidhi dee wixiina haysta xornimadiinu, cidna maxaan idhahday ha ku darsanina ama cidna waxba dee magaranaysa ha u daba fadhiisanina. Dee innagaa diidnay, dabeedna waa inagii ka dulboodnay. Marka waxaan isleeyahay sheekadiisu waa haddaad taliso oo lagu diido in la jaba ma jeceshahay isaga? Ilan waa tuuga, waad ogta Ingiriisku. Amarow xaasil. War waxaan isleeyahay dadkanow, ilma adeeryaalow, isku tashada, wax iska dhiga. Sanku neefle ictiraaf la yidhaahdana haba soo qaadqaadina, badaha ka baxa. 7da milyan ee Somalilandarka ah ee dhulka baaxadda intaa legilaahay ku beeray ee khayraadka iyo nimcadu fadhido, warniyow madaraqada iyo majarafadaha ha la qaato oo beeraha ha la waxaysto oo biyo xidheenna ha la samaysto. Warniyow cagaf iyo sibidhkiina waynu haysanaa, buuro sibidha baynu leenahay. War ma isu tagnaa warshad sibidh, warshad maxaa dhahay sibidhka soo saarto keliya ma ku tuntuunsan karnaayo intaynu halkaa ka dhisano oo aynu sibidhkeenna la soo baxno? Bal horta ha inoo dambeeyo shidaalkuye. Xaggana dahabkiibaa yaalo, dadkeenu waa kuwa iska fadhataysanayee, dahabkana la iska fadhataysto, xukuumadduna ay lafteedu system u samayso. Bar dalka aynu horumarino, maalintaynu meel iska keena ee aynu wax noqono, adduunku isaguunbaa dabeetana sidaa inoo soo eegi doono, sida ranjariska inoogu soo daadan doone, kuna qasbanaan doona inay wax alaaliyo waxa inaga maqan inoo dhammaystiraane. Innagu waxaan isleeyahay anigu aynu isku tashano, aynu wax noqono ayaan odhan lahaa. Aqoon-yahanadan la hadlayaa. Halkan nuunuu loogama baahna iyo junumaanuu. Waxaa loo baahan yahay inaad isu tagtaan aqoon-yahan, inaad isu tagtaan aqoon-yahanada oo cilmigii iyo wixii aad soo barateen aad dadka uga faa'iidaysaan oo dalkii dib ugu celisaan, oo maxaa dhahday xukuumadduna ay iyada lafteeduna idinku hagto arrintaa, ay hormuud iyaduna ka noqoto. Marka almuhiim dee maxaa la yidhi, madax meel la salaaxo ka sarreysaa ma jirtee. Kolley kulli finda cindageel. Anigu waxaan isleeyahay waxaan oo dhan waxa uu aabbaa siyaasiyiintaynu dooranno, xukuumadaha kala dambeeya. Shalay waxaad arkayseen iyada oo xukuumaddii hore ee joogtay kuwii kale ee mucaaridka ahaa ay maxaan idhaahdaa ay leeyihiin waxa weeyaan dabamartaynayaan oo marba Jabuuti ka degayaan. Maantana waxaynu aragnaa haddana kuwo kaloo mucaarid oo hadeer aad sheegayseen oo aad leedihiin xaggan Jabuuti bay iyaguna xoola u doonteen. Marka hadday gebigeenaba ajandaheenuba uu ku dhisan yahay maalintaad mucaaridka tahayna Somaliland kasoo horjeeso oo maxaan idhahdaa meelahaaga dad ciddii Somaliland caqabad ku ah la saaxiibo, shilimadaada ka guro, hadhow kursiga markaad kortona maxaafid ku noqo, dabeedna kii kale mucaaridka noqday ha ku daba maro. Dee markaa waa deeray dantaa maysdabamar baa inaad ere maxay naga daalinaysaan? Talo kale haddii aa haysaan waa noo sheegi doontaan, laakiin aniga waxay ila tahay in waxaan oo dhan inta layska ignore gareeyo la tashado.
Horumarka wadanka iyo sidii wax loola soo bixi lahaa, khayraadka dihinee yaala looga faa'iideysan lahaa, oon ictiraafkan iyo waxanba la isku mashquulin iyo gaaladan xumeys.
Imaanay, maxaad Beelguba usoo qaban weyday? Beelguba ilaa caawa 10 jeer bay gastiga soo gasho, mar walba way ka een. Markaas Soo qabo dee way dhacdaa, sababta iyadoo raagtay.
Meeday?
Markuu qofku raago dib buu u dhacaya. Wallaahi bilaa inay ogaan ugu eeganay moodeysaa.
Meeday?
Saddex jeer baan mar walba anuma maqan ban iyadoo gastiga ku jirta markaan islaado soo qabo.
Ogaan bay ugu eegaysaa markan.
Wallaahi maye, maan ku eegayn, laakiin haddaan arkay qoraal ay leedahay soo qabo. Dee kumee haddaan ku soo qabto dee waan waayey iminka. Adigu haddaad soo qabanaysay oo dhacaysay haddaama aniga dee mafrahayga aniga
Maya, eeg, wuxuu dhacaya qofku markuu in badan gastiga ku jiro waa time waa wuu dhacay anyway, wuu tegayba anyway, waa isagoo tegay unbuu itusaya gastigu isagoo ku jira. Marka hadda u sheer gareeya oo dabeedna markay soo gasho soo.
Dee maya, ha inaga maqnaatay walaal, iska daa, ilaan anagu burtaaguma hayne. Iminkay burkeedii noo soo qaadanaysa bur.
Wallaahi bilaa inaan caawa ogaan uga eegnay moodaysa. Anigu horta salaad baan ku maqnaa, imkana salaaddii weli maan dhammaysanin.
Iminka waa anigaa u sheergariyada, hadday imanaysa iyadoo u taalo.
Ay ilaaliyo, markay soo gasho soo qabo please. Waad xumaysay saaxiibadii caawa, waad xumaysay.
Kolley dee kolley walaale burkii bay sida tahay.
May ogaan baad caawa ogaan baad Beelguba ugu eegaysaa gastiga, Iimaan.
Shalay baanu islayn walaal, shalay baanu islaynay Beelguba, shalay baanu islaynay, ma garanaysa?
Caawa maxaad iigu cabaysay? Iimaan faqash bay iigu cabaysay.
Abaree waan salaadaan ku maqlaa, marba waan maqlaa. Iimaan faqash inaan canaananayo saudiga arkayay waaban dee iminka wixeedii bay shubaysay, waxba ma jiraan, ictiraaf lama soo wado.
Hoostay igu Soo riixaysaa, ka warran intay maanta oo dhan kugu eegaysay bay markay ku aragtay in
Maxay tiri? Maxay tiri? Ixtiraaf ma jiro, maxay tiri?
Waxaasi caawa dhan shubaysay, bal iminka warkeeda dhegeyso dee. Haddayba hadlaysa, anigu salaad baan waan tukanaya, intay hadhayna waan dhamaysanaya dee.
Halka waxaa lagugu soo qoray, Iimaana, Jabuuti iyo Somaliland waa walaalo.
Dee waa runa, waa walaalo, dee ma beenba inay
Walaalo maaha, waran ha laga taaga. Goormaan walaalaha Jabuuti noqon?
Waa walaalahayo, niman dira weeye weliba.
Dirlayna dirkood haba ee hana dhaaf.
Walaalo waa niman dira weeyeen, dowlad direed weeyaan. Dee in Cumar baynu saynaa, Jabuutis ma hayna hadda taa weligiin hadda. Xadii waan ku salaamaya in adeer.
Maxaa cusub maanta? Anigu maanta mashquul baan ahaaye, maxaa cusub? Odaygii ma yimi Cabdiraxmaan?
Cabdiraxmaan dee maanta wuu soo muuqday kolley.
Haye, xaguu ka soo muuqda?
Meel buu ka soo muuqday oo waxaan arkay iyadoo meelaha lasoo dhigdhigaya sawiradiisa markii shalay sheekadii.
Naan aman shalayto isku rogmanoona la kala qabto, tiri wuu dhintay.
Macagayaa?
Laan xuno nakala qabtayo, geerida uga horre baan ku uri, waabaan dili gaadhay habartii, dirqi baa laygaga qabta.
Oo dhimashada dee ma cid ba u haysa? Adigu maxaad ku dagaalami dhimashada? Dee naf waliba waqtigeeda mana dhaafayso, mana awasho, mana akhirte. Maxaabad isu wareerin? Liibaanba waa fadhiyaaye, maxaad islaamaa ku haysataa? Dee Liibaan caawa u dambeysa waa kaalka heer ka qunuudaye.
Maxaa laga dhagaysta Liibaan iyo dadka ina futa ma kala ina futa ma laha. Waa tii jeelka la geeyadii, abaalkiisii la mariyey. Markaa kaa lama dhegeysto, kaasi waa lama dhegeysto, kaa ma cid baa weli dhegeysata?
Waa sawtii la dhegeysan jiray maaha weligiiba.
Horta awr baa lagu kacsanay, lagu kacsan, markii dambena kudaafada lagu daray.
Maxaa loo sheegay?
Haruurlaha Waka.
Adigu imika wax wara miyaad haysaa? Ictiraafkii miyuu odaygii keenay?
Odaygii maxaa la yidhi? Daadaaba yidhi meel buu ka soo muuqee. Maanta mabiisi baan ahay, dhulkaasaan ordayey.
Odaygii dee Fantaasti baan soo qabanay caawis. Maasha Allah, intay maqan tahay ha ka faa'iidaystay, laakiin wuu dhacay.
Fantaaski waa kii.
Xadii soo dhawow.
Cali, maxaad haysaa?
Waar fantastic.
War waan ku salaamay, waan ku salaamay Iimaanay, waa idin miskareeyey, iska warrama.
Waan kaa qaaday inaad soo dhawow.
Beelagube maxay leedahay? Jabuuti walaalama nihin iyo Beelagube waxay ka sheekeynaysaa.
Wane way iska hadlaysaa dhaadhee, walaalaynu nahay.
Ka hadlaysaa.
Maxaad u haysaa maanta? Waayo ninkan la magacaabo.
War waan salaamay horta. Dee waxa weeye ninka la magacaabayna waa nin iska magaratay reer Somaliland iyo reer Jabuuti intaba ah.
Maxaa loo magacaabay markaa ninka?
Waa xusbiga ka ahaa fayeenka moogta.
Markaa ma Jabuuti baa laga magacaabay mise waa nin reer Jabuuti ah?
Adigu waa labada dhinacba uu iska yahay, waa iska ma garatay, waa laakiin waa nin reer Somaliland.
Odayga yaraa Harwash.
Ciisa.
Jabuuti waxba kama
Ismaaciil Harwash.
War maciisa.
Ismaaciil Harwash weli ma nool yahay?
May.
Naa aya gabadhaas naa ma aha, laakiin waa dhinac buu
Waa ina Xaaji Mataane, ina Xaaji Mataan weeyaan soo garanaysa.
Ina Xaaji Mataan. Horta waxaan sheegaya, qaar baa ka hadlaya habeenadan oo lahaa dir qola dir ah shir ku qabanaysa, ma garatay? Inta yar baan usoo galay. Halkaasi ha la taageero, Jabuuti ha taageerto. Horta waxaan halka ka sheegayay Jabuuti ma ahayd ninka wax horta dir wax maanta hanti haysta oo wax taageeri kara oo wax bedeli kara oo kharash bixin kara. Waxaa jira adeerka ina Cumar Geelle. Annaguna dir taageeri mayno haddii warkayaga la sheego. Xasan Sheekh baan meesha kusoo celinaynaa, warkayagu waa cad yahay.
Annaga adeerkaa ka lacag badan, muxuu adeerkaa taageeraya?
Oo
Ma wax Hadalkaan
Oobad buu xukumaaya.
Horta u kaadi Badhaadhay waxbaad waashaay waar heedhay
dhamaystir.
Tuulo yaro xuno
dhegeyso.
Hadalkaan dhamaysta ka hoos hadina waan sii tegayaa.
ku taallay Jabuuti baa
Laba minut baan
Naadee balukaadi horta waar heedha, waxaan ku weydiiyey dee dirtu markan la leeyahay dir baa la taageeraya, ma waxaa laleeyahay Xamar bay madax ka noqonayaan? Waa adigan la yidhi Xasan baanu meesha kusoo celinaynaye.
Maya, dee dirka waxa weeye furaha dirka waxaa hayaan ku yidhi adeero ina Cumar Geello, ina Cumar Geellana dir maamul goboleedii waxaa samaystay waxaas ma ogolin anagu haba yaraatee.
Ma rabo.
Dirka waxa weeye
Ma Hawiyuu raraya markaa isagu ma Hawiyuu raraya markaa Xasan?
Hawiye annagaaba maamulle, Hawiye annaga cidda waxaan u yeedhinay bay qaataan.
Saa u maamushaan? Hawiye saa u maamushaan markaa?
Dee annagaa meesha keennay, annaga hawsha iyada may Ma garan.
Maxaa Jabuutidan quruntay u maamuli weydeen haddaa Hawiye maamushaan ee meeshan dhex fadhidaan noocana? Maxaa u maamuli weydeen u hagaajin weydeen markaa?
Waa hagaagsan tahay, adigaa sawirro khaldan arkay, laakiin waxaan ku yidhi Soomaaliya
Maxaa hagaagsan? Waxaan isdhex xaraaciyay 24 saac lasoo duubayaa ma Jabuuti ilaa iyo toddobaataneeyadii bay ayay
Haa, adigii baa sidii Adigii baa sidii beela guban noqday laba kelmadood aan idhaahdo marka su-aalaha weydiisid ilaa objective aan ka hadlayo.
Haye. Jabuuti Ha oranin dee Cid baanu maamulaa idinkoo tiiniiba ay dayacantay niyow.
garatay.
Haaye, ma runta maxaa isugu sheegi weyda? Annagu runtaan isu sheegnaaye.
Iimaan waa iyadan maxaaladii baa yar adag, waa la dhamaystiray hadda waxbaa yar si aan malayn malaa kharashaadku baa yaraaday. Waxaan ku horta wax sii ma jira Jabuuti hawada maraysaa.
Kharashkeede kharashke yaa kharashka ka yaraada?
Madaxweyne Geelena waxaan ku idhi Soomaali oo dhan dhammaantood siday u dhan tahay halka aan dhigna Farmaajo annagaa ma garatay meesha waa ka tegaysa. Xasan Sheekh baan keenaa, sidii ba u dhacday. Muuse waadagii ogaad hawsha aan la galnay, wadadii baanu keennay. Marka waxa weeye shaxda halka aanu dhigna unbay tegaysaa. Muhiimiyadda aan kuu sheegayna wax dir ah.
Maxaa idinku jira markaa? Faa'iidadaa ka heshaan noo sheeg markaa, ilan adduunka faa'iida la'aan meel layskama maree.
Waxaas
Maxaa dana idinku jirta waxaana walaaqaysaan aad ka sheekaynaysaa hadday run tahay?
Soomaali danta noogu jirta hadda walaalo dadka Soomaaliyeed baan midaynayna hadba cidii meesha miisaaniyad waxa waan isku miisaamayna dadka inay walaalo noqdaan.
Oo hebel baanu ka tuurnay, hebel baanu keennay baa markaa dan Soomaaliyeed iyo walaalayna soo idinkan dadkiiba isku diraya.
Dee Haddii markii dhaweyd Garxajis la keeni waayo dagaal baa dhici lahaa, marka dagaalkaan badbaadinaynay Garxajis baanu keenaynay.
Abeesooyin baa tiri idinku ila Garxajis iyo badahan ka baxo, Garxajisna maydaan keenin idinku ma idinkaa Garxajis keenay?
Muhiimadda imika waxa weeye aan kuu sheegayaa aniga intaa iga qorun oo waxyaaba horan kuu sheegay waad aragtee.
Odayga Isku daatay xaarku ka daadan imaad iska bedeshaan.
Gow war meesha qolo wareersan baa joogtaa malaynaya hagbadii lagu leeyahay. Waxaan kuu sheegay uun dir halkaa iskugu tegayo hawlu qabsoomayso ma jirto. Intaa iga qor waa taariikh anaa
Maxaad u xaasidi markaa dirta? Maxaad u xaasidi reeraha direed?
Dee anaa furihii haysta, anaa furihii hayaan ku yidhi.
Dee haddaad furaa haysato dabeetana maxaad u xaasidi?
Cidda quraatee dir wax tari karaysna waa aniga dirkana isaaq reer
Maxaad u xaasidi? Warniyow dirna wax ma tari karay sida adigiiba wax istari kari waaye.
Waa nisaam.
Annaga been iyo riwaayad ha noogu sheekayna munaafaqadan iyo Soomaaliya kula dhex jirtaan kala dhex baxa.
Intaa baan kuu
Wallaahi munaafaqada iyo bilaahi Soomaaliya ka degmay.
Waayo ku salaamay, intaa baan kuu sheegaya.
Waa idinka iyo tuuladiina yara xume kulule xaarku sida ay u haraaciyo weeyaan. Haddaad maciil baan qabi lahaa xitaa idinku wax ka qabsanaysaan, bal munaafaqadan iyo fajigan aa wadaan muxuu noogu sheekaynaya? Dee annaga la taganiyo xayawaan yow dhaadhoy hadal. Dee waa adigii 100-ka jeer marba soo baxayay lagu taaglaaye. Maxaad muudka u gashaa marka hadalku kuu bannaan yahay? Xadiyoy, xadiyo, xadiyo, ma joogtaa talow?
Inaadan haynadan hadda waan ku maqlay hadda.
Ii war haynaadeer, maxaad haysaa caawa?
Alxamdulilah, walaa inaadan waxa mahaya caawa idinkaan idiin waxaan islahaa bal soo yara dhegayso caawa waxa wadankii ka socda iyo hablihii iyo hawlihii waxay wadaan. Dee markaa waxaaba dee nin baaba isdilaysana waan iska dhuunta.
Kan waa iska waxa la nintiisaba daryeelaa walaalkiina tiirsha iyagiibaa waxa ilaa iyo 70-kii ay xornimada qaateen iyo xilliga aynu joogno meel yar oo moofaa ku xidhan oo laydhkana ay siisaa Etoobiya oo markaas waa annaga leeyahay annagaa waxna dejina waxna kicina.
Dee inaadan
Bal waxay noogu sheekeynayaan hadda naga tago.
waa Dadkani masaakiintan qaar baa dhakhtar isaga baahanee dadka hamaagina, dadka qaar baa imoog tahay dee isbukaan socodkii baa badan.
Oday yarbaa, oday yaroo gebigiisuba raqaya ahoo asaasiqay oo wallaahi xitaa ilaah baan ku dhaartay aan dhaqaaqa talow dhinacaana maxaa kaga dhacay, dhinacan iminka jiidayana maxaa kaga dhacay, ila dhinaca buu jiidaya, ma dhaqaaqi karayo, afka xitaa saasuu kala hayaa ayay.
Weli miyaan eegaaba?
Oo aad dhoobo moodo dhoobo ayaa sidaasun u hor fadhiya oo ay garan la'yiin waar meel idinma wado oo horumar idinma soo kordhiyo oo wax idinma taro oo adduunkaydu qaxoonti ku tihiin oo waa kuwa meel walba dadkaa dee dowladdii ka burburtay sideeda, iyaguna waa kuwa dhulka wareegaalaysanaya iyagoo dowladoodii ilaa iyo 70kii u dhisan toono maalin xabadi ka qaxin oonay maalin qaxin, haddana sida qaxoontiga adduunka ayay iska dhiibaan ka waran. Markaasay halkan intay kuu soo karaan bay waxay kaaga sheekaynayaan annagaa waxna jiifino, waxna joojino. Maxaad jiifsana joojisaan? Waa nooga sheekaynayaan dee annaga.
Waa waxoogaa lacagtee baanankooda soo maraya un baan u malaynaya.
Dee waa intaa Soomaaliya burburkeeday ka faa'iidaysteen, ma garanaysaa?
Haa, waa intaas.
Wixii Soomaaliya la odhan jiray burburkeedii bay ka
Meesha maraysa.
Miyuu cararay? Ma miyuu cararay qofkii meesha fadhiyey?
Oo xagaad qabatay sooni kula hadal.
Dee anu waxaan rabaa taga haddana shaahada looxu ku dhigay ma tegin.
Maya, adigu caayi mooye wax kale ma taqaanin, dadka lama caayda, waa lala doodaa.
Wuxuu ku leeyahay maya, eeg waxbaa ku tusaya, waxbaanu bedelay. Hadday naf leeyihiin odayga raqayatiin calayga ah, raqayatiinka ah ee xafaayadda xidhan ayay nin wacan dooran lahaayeen. Annagaa dunida u talina, maxaa talisaa? Maxaa talisaa? Adigiiba odaygan raqayatiinka ahee 50-ka sano meesha fadhiyey ku haye oo iska rogi kari waaye oo wax alaal wuxuu soo kordhinaya jirin uu dhexaltooyada meesha ka dhigtay. Naa walaal, anigu waxaan leeyahay markay kuwa reer Jabuuti leeyihin waxbaan u talinaa, dad baan u talinaa.
Naacna Bay u taliyaan jiingadahan duxalaysan.
Maxay talayaan? Magaalada yar beer la yidhaahda Burco, Burco dhinaca ka xigta Jabuuti laagta dhaqaalaha soo darana waxaa lagu leeyahay adduunyada lama arag meel ka dhaqaalo badan. Haddana wadiga ka xaafiyo Bulaacadaha bulaacadu saa leeyihiin, dadkooduna waa 500.
Jiingadahan duxalaysan iska bedel lahayn hadday cid u taliyaan.
Markaasuu ku leeyahay dad baan wax bedelaya waxba oday aad moodo habar oday aad moodo in la jiidayo saasa oo calooshina ka soo dhacday madhicirku siduu xaaraan cunayay, kaasay iska bedeli lahaayeen, kaasay iska bedeli nin canfaray keensan lahayn, odaygan canfartaahe ee xoogga weyn lehe kaasay keensan lahayn waddanka bedeli lahaa. Markaasuu weliba waddan halkaa joogo iyaguba isku rogmaday uu leeyahay anaa u taliya. Somaliland oo lix madaxweyne yeelatay iyadoon adduunkuba aqoonsanan bay lix kala bedelatay, lix oo si sharaf loo cisile ku kala bedelataan, dhiig ku daadan, waxba ku daadan. Odaygan 90 jirka ahee dhaybarka xidhan ayay iska bedeli lahaayeen intuu wax kale ka sheekaynayo.
Mee dhaybar ma xidhnay, adiguna ha kusii xadgudbin odagaya, odayga waa oday dire.
Odaygani waa muxuu dhaamaa? Maba tallaabsan karee, waad aragtay hadaa ka tallaabsan kare. Kaasuu bedeli lahaa hadday dumarqiyaadiyad yaqaanaano inaa yaro saa u boodaya keensan lahaa ama canfartay soo fadhiisin lahaayeno.
Iimaane, Iimaane, maxaad ku ogaatay inuu dheebar xidhay? Goolaxasee wuu xidhay.
Dhaybar buu xidhay, dhaybar buu xidhay.
Waan salaamayaa xadiyana, waan salaamayaa Iimaane. Markaasaa haddaa tood ka kici kara ood suuli ka kici kara.
Qaadaynaadee.
Laakiin ka maayo.
Waxaa way kaa
Naa mishiin baa guriga u yaalo lagu qaadaa baa layidhi.
Isaga iyo islaanta waa kuurkuursanayana, maxaan ka garanaya? Haddana waa tala dooranaya maalin walba.
Yaa dooranaya?
Dee maya.
Inanteenna ha maagina.
Oo heedhe.
Inanteenna ha maagina.
Adigu miyaad aragtay wax dooranaya?
Dadkan qateer bay ku haystaan.
Waxaynu arki jirnay laba xusbi oo tartama oo hayaay big big wax dooranaya loogu rid, isagaa la doortay. Yaa dooranayay? Yaa se dooranayay? Waa qisadan la yaabay.
Inanna inoomaha xadii hadday inan fiicanto Fariida odayga Axmed kuurkuursanaya bay kabafka kala dhici lahayd oo Somaliland ma soo qaadi kartid ku odhan lahayd.
Odagaasay sun walaaqi lahayd. Wallaahi tallahi taasi mid maaha, iga daa. Iyo lagu shubtaa.
Horta gabadhaa iska daayo oo gabadhaa iska daayo, dee dumar badan oo la qabaa jiro oo dadka ayna la dagaalamayaa wada qabaane, iska qof dumara inanta inaga daayo oo
Waxaa layidhi maanta markay saa u guursadaan bay waxaa layidhi ku mudan irbadda ka badbaada waa maasha Allah oo kale iyo iimaan oo kale, irbadii baa ka badbaaday.
Foojariga iyaga.
Inta kale irbadaa lagu mudaa baa layidhi, soo gasho irbad bay leedahay.
Na aniga sawta igu mudan.
Adigoo kugu soo baxdaan marayn dhaweyd, beriga hore laguguma mudan, imakaa lagugu muday.
Ma inaadan waa waxoogaa marmar badan yara ictisaamaysaa sidaada kale ma xumid.
Anu carruurtaydan naano ma doqon baad moodaa, carruurtaydan walaa u hiilinaya.
Caruurtey?
Anu waa ma doqon baad moodaa.
Dee caruurteeda ma reexaan, Iimaan, caruurteeda waa ma reexaan.
Oo dee carruurta maraxaan oo maxay iyagu ugu hiilin weydayeen?
Carruurtayda
Wataa maasha Allah inamadeeda warkay ka gurtaa halkanay keentaa, warkay ka soo qaadanay.
Dee anaa ka fiican maasha Allah, waayo carruurtaydan garab taaganay anugu.
Ayadu tolkeed bay de garab taagantahay, carruur ma garab taagan.
Tolkay halkay ii wadayeen, tolkay beri hore i dhaleen oo aan ka tegayama. Carruurteydaan la qolaa.
Tow xagee ii wadaya maxay tahay? Waa tii gurigaagii waa tii lagu soo eriyaday markaad Caabud Waqti.
Carruurteydaan la qolahay walaal. Ay wareerin walaal.